Dheeraada lagula jiraa sidii loo damin lahaa dabkii ka kacay suuqa Gobonnimo oo halgan dheer loogu jiro. Bal waxaannu u sii gudagalaynaa waxyaabaha dabkani sababay.
Maayirku ha keeno cagafyo, maayirku ha keeno booyado, waxa weeye caawisa dabdamiska. Maayirka shaqadiisii ma hayno. Xubnihii golaha deegaanka ee degmadan 26-ka Juun laga doortay ma hayno.
Dowladda hoosena waxaan leeyahay, waar marka kaleba waa idinka xashiishka guree, kaalaya dadkiinna caawiya.
Cagafta iminka derbigan dumisay dabdamisku ay gaadhigooda uu galay shacab baa lahaa. Waxa iminka maamulaya, waxa baktinaya waa shacab. Waxa meesha ku baaba'ee ku rafaadaya waa ciidankii dabdamiska keliyata. Maayirku ha yimaado, gawaadhidii iyo booyadihii iyo cagafyadii dowladda hoosaa la keeno.
Maayir waxaa ku leenahay kumee? Waxa halka dumiyey waa kuwii shacabka, cagaftii shacabka halka dumiyey. Dadku annagu waxaan ku doornay inaad wax noo qabataan, kumaanaan dooran inaad annagu magacan iyo maamuusaad meesha nugu fadhiyo.
Waxaan leeyahay dhibaatada meesha ka dhacday Allaha sahlo. Hanti fara badan way ku gubatay, dad badanna hantidii way ka baxday. Ciidamadii dabdemiska iyo ciidamadii qaranka iyo booliskii dhammaan way soo gurmadeen, dadweyne badanna way ku soo gurmadeen. Intaba waxaa loo socdaa in la badbaadiyo inta kale. Waxaan leeyahay dhibaatooyinka waxaan dhulka ka dhacayaa waa wakhti dambe. Xilli walba waxay dhacdaan wixii 11-ka ka dambeeya. Gobonnimaynu ogeyn xilliga ay gubatay, maantana waxaynu arkan, caawana waxaynu u taagannahay xilliga ay gubatay. Marka waxaan leeyahay in dhammaan loo wada guntado oo dalka waxa weeyaan cadow fara badan baynu leenahay oo meelo badan inaga soo gelaya, in maxaanku idhahdaa oo laga feejignaado, wixii dambena wax laga qabto. Iminka ciidamada waxaad mooddaa inay dabkii intoodii badan hakiyeen, gacmahana way kula jiraan. Waxaan leeyahay dadka Ilaahay ha soo Cawad noqo.
Xildhibaan, dabkani muxuu ka kacay? Ma intaad xog tahay?
Inta la ii sheegay weli wax xooga oo rasmi ah oo laysiiye ma jirto.
Xildhibaan, maxay tahay
Inta guudaan dirayaa waxa weeyaan intay dadku feejignaadaan. Cadow badan baa inagu xeersan, meelo badan baa laynaga soo ataagayaa. Marka waxa weeyaan wakhtiga uu gubanayaad garanaysaa ee wakhtiga dambe inay tahay 11-ka, 12-ka, sidii gobonnimo kale. Marka waxaan leeyahay dadku ha feejignaadaan, ha soo jeedaan, ciidamadoo kale ayaa lagu hadlaynin, aan dhulkeena ilaashano.
Caawa waxaa dhacday masiibo weyn oo ka mida suuqa idaacadda. Ciidanka damdamisku way qaateen doorkii ay ku lahaayeen dabkaa xooggan ee qarxay. Qadar lama baajin karo, qadarku uu dhacay, laakiin waxaanay iminka la haynin cagafyadii dawladda hoose iyo gurmadkii dawladda hoose. Waxaan farriintan u marinayaa halkan, waar ha la soo gaadho suuqan oo masaakiinta ha looga saaro alaabtooda. Aroortana waxaan rajaynayaa inaan lagu soo toosi doonin dabkaa, insha Allah uu bakhtiyi doonaa. Dadkuna niyad ha ku seexdaan, hana la caawiyo hooyooyinka alaabta dhulka taallo oo ha looga guro oo ha loo geeyo meel habboon oo ku habboon. Hooyooyinka caawiya, hooyooyinka caawiya, uga saara suuqani. Suuqii danyartu ahaa suuqani, suuqii hooyooyinku ahaa. Hooyooyinka ha la caawiyo. Dawladda hoosena waxaan leeyahay, waar marka kaleba waa idinka xashiishka guree, kaalaya dadkiinna caawiya, kaalaya dadka caawiya oo cagafyadu ha banneeyo. Halka idaacadda ha laga soo galo oo ha la banneeyo dayrka, ha la banneeyo.
Dabkan Gobonnimo ka kacay maxaa sababay? Sidee ilaa hadda gargaarka soo gaadha waa?
Horta laamaha ammaankaan u daynaynaa sababta dabka kicisayna, iyagaa ka warbixin doonaa. Laakiin ilaa al'aana ma hayno dowladdii hoose ee shaqadeeda ahayd waxa weeye inay dabkan baktiso. Waxa mashaakilada meesha ka jira waxaa ka mid a cagafyadii dowladda hooseenan hayn. Maanta derbigan waxaa iminka dumiyey cagaf shacabku leeyahay, cagaf shacab leeyahay baa dumisay. Xubnihii dowladda hoose golaha deegaanka ma hayno, maayarkii ma hayno. Maayarka waxaan halkan baaq uga dirayaa, maayarku ha yimaado suuqan Gobonnimay gubtay. Maayarku ha keeno cagafyo, maayarku ha keeno booyado waxa weeye caawisa dabdamiska. Maayarka shaqadiisii ma hayno. Xubnihii golaha deegaanka ee degmadan 26-ka Juun laga doortay ma hayno. Sida ugu dhaqsiyaha badan leh waxaannu baaq u diraynaa dowladda hoose caasimadda Hargeysa inay suuqan si degdega u soo gaadho. Suuqani suuq hayb gaari iyo beel gaari leedahay maaha, waa suuq shacabku leeyahay. Maayarku ha yimaado.
Mas-uuliyiintii dowladda hoose degmada 26-ka Jun ilaa hadda wax gargaara ma idiin keenay?
Cid aanu aragnay ma jirto. Cagafta iminka derbigan dumisay dabdamisku ay gaadhigooda uu galay shacab baa lahaa. Waxa iminka maamulaya, waxa baktinaya waa shacab. Waxa meesha ku baaba'ee ku rafaadaya waa ciidankii dabdamiska keliyata. Maayirku ha yimaado, gawaadhidii iyo booyadihii iyo cagafyadii dowladda hoosaa la keeno, ciidankii dabdamiska ha la caawiyo.
Intiisii kamuu soo bixin.
Golihii deegaanku kaalintoodii kamay soo bixin, guddidii halkan loo xil saaray kaalintoodii kamay soo bixin. Maayir waxaa ku leenahay kumee waxa halka dumiyey waa kuwii shacabka, cagaftii shacabkii halka dumiyey. Dadku annagu waxaan ku doornay inaad wax noo qabataan, kumaanaan dooran inaad annagu magacan iyo maamuusaad meesha nuugu fadhidid. Waxaan ku doornay wax noo qabo oo magaalada sanka bedel. Golihii markaa xashiishka la ururinayey waad ololihiisaa loo bilaabay, waad arkay xashiishka waxay noqotay tan.